Palmer, Madueke, Palmer, Madueke, Palmer, Madueke. What a game! Prime Barcelona haddaanan daawan, waxaa jaanis u haystaa inaad hadda daawatid ciyaarta. Hadday ciyaarta galabta hadday ku dhaafto, walaalkayga macaanow, kaambiyada dambe weliba gaar ahaan hadday ku dhaaftay, isku xar hadda, isku xar, wallahi bilaad isku xar kaamiilay suurtagal maba ahan basay ku dhaafi karta ciyaar noocaas oo kale ah marxaladeeda. Wallahi galabta lama qiyaasi karo. Madueke iyo Palmer waa shoogsanaa galabta kaa ka hadlaa kasi la'ahay casho maba rabo caawa bis waay. Aar Maduukiyo faraha kaa qaada caawa, Maduukiyo caawa faraha kaa qaada, cadow jabiye Madueke, Madueke cadde. Cole Palmer lacagta aad Chelsea kusoo garateen, Man City lacag kale lagu daro, xaaraan waa lacagtaas. Chelsea lacagta yarta ah aa siisaan Manchester City xaaraan waay. Midda kale, lacagaha laga soo bixiyay ciyaartooyda idin joogto dhan waxaa u qalma inta yarta ee laga soo bixiyay Cole Palmer. Lacagta Cole Palmer xalaal waaye. Nin ahlu nin tabliiq bisaan aas dhiibi karaa umaleyna. Lacagtaas lacag ahlu khayr waaye. Lacagtaas meel khayr qabtaa laga soo bixiyay lacagtii Cole Palmer lagu soo galay. Chelsea ninka wada ninkan waay Madueke. Galabta hadda kadib Madueke ilbiriqsi inuu fadhiyo booskaas uma qalmo. Nin walba Chelsea waxaa waay dhowr player ay joogtay ay kamid yihiin Madri Maduwaal buuxa, saasa Chelsea loo buuxa. Nin walbaba lugtiisa isku soo saara. Enzo Maresca haddaa xariif tahay, labadan nin horta Palmer waaweynka waa baslaaf. Madueke booska Palmer uu dheelayay ninkaasna u qalmaa. Hadda kadib meeshaas yaa laga taaban ninkan. War kubadda hal gool waabe Janis ku hal gool. Midda kale, Cole Palmer waa boqor, waa ilaaha boqor eh, boqor boqor kala jirin waa Cole Palmer. Horta intaana ka hadlin Palmer iyo Madueke warkooda waa weyn, raggaas wax badanaa kaaga haya ikaadi. Ninkan la yidhahda Caicedo aan ka hadlo. Caicedo Chelsea lacagta aa kasoo bixiseen, hadda anigu sidqasanadin ka taagabeel ahaan saddex boos iyo goyleed aa ku gadanahay oo taleexa saddex boos gadanahay, wixii isoo har waa biilan lahay, qaar waa sadaqaysan lahay, adinka xitaa wixii iska bulaa waa isku kin guuri lahay. Bal nimcadaas fiir. Ninkaana ujeedid waxaa is leedahay culays dartiis raashinka Ramadaanka soo socda la cuni lahaa dhan baa dusha ka saaraas leedahay. Juwaan masage ee maalinta ka saaraas leedahay hal saac u soo jeesanaa ninka daawada daawada ciyaarta hadda aa dhamaatay hafkaan biyadii hore ninka yacni booju wuu ahay culays kaliya waay. Marka Enzo Fernandez wuu iska roon yahay, laakiin Caicedo booskiisa Lavia ultim cuni doon ninkan indhihiisa ujeeda waa lacag ka saarto waa ninkan hadduu Salax ka bedeli waa ciyaarta u soo laabta. Marka waa yahay Wolves galabta maxaa ku dhacay? Marka waa Wolves galabta waxbaa hele. Maxaa Wolves galabta ku dhacay? Horta caadiyan ciyaarta ninka ugu fiican ani waxa ahaan qofkaas siilaha baa ku dee qoreersanaab. Ma Maduekiyaan siiyaa, ma Palmer maa siiyaa? Palmer saddex caawin oo Palmer sameeyey, gool waa dhaliyay, halka Madueke saddex gool uu dhaliyay. Palmer aan waxyar ku hakado. Palmer waxaa ogtihiin seasonka hadda lasoo dhaafay inuu ahay boqorkii Chelsea wada, ilaaha boqor eh, ninka Chelsea wada, ninka Chelsea kaalinta seasonkan hadda dhammaaday ee ku dhameysatay ninkii ka dambeeyay ama sababtu ahaa waay, waana saxiix lagu guuleysto. Cole Palmer aa ogtihiin oo maalin dhaxaas qaatay dayarka ugu fiicnaa ee Premier League. Ninkan qaadashadiisa qof walba wuu ogahay. Ilaahay ka cabsaya haddaa qof football raatay. Markii ninkan Chelsea isu qaadanaysa misdhehaysa Cole Palmer hasaan noqon doona, misdhehaysa misdhehin. Hadda waa kana saxiix lagu guuleysto noqday, lama taabtaanku Chelsea noqday. City hadda gacantay kaniinaysa, waxay leedahay maxaa u dirtay Cole Palmer? Waayo Cole Palmer wax qabadkiisa waa aragteen, waa cunug natiijo noqday. Baleerinta laba ay kol baxaan, nin maantana iska baashaala iyo nin natiijo iyo farsamo ku darsaday. Cole Palmer targetkiisa waxaa waa inuu gool dhaliyo ama inuu caawi waayo. Waa waxa ugu weyn ee hadda dadka footballka ay ka fikiraan. Okay, horta wax kale ha ii dambeeyaan. Sidee horta u dhacday ciyaarta Chelsea galab? See u dhacday? Maxaase dhex mara Wolves iyo Chelsea? Aan kaaga sheekeeya. Marka waa yahay bilowga ciyaarta markay maraysay 98 second markay maraysay, Nicolas Jackson aa u bedelay ciyaarta gool, midaas ciyaarta ka dhigay 1-0, taasoo dadka Chelsea, taageeraha Chelsea ay ku farxeen, Wolvesna naxtin keentay. Maxaa dhacay? Isla xoogaa kadib Chelsea goolkii waaba laga bareejiyay. Haddana maxaa dhacay? Isla waxyar kadib Cole Palmer aa goolkan u jeedid aad ku qurux badan leh dhaliyey. Isla maxaa dhacay? Isla kambi intii aan la marin Chelsea waa laga bareejiyey. Qof walba niyada wuxuu iska dhahay, "Chelsea maxaa wax ma iska bedelinbe? Maxaa khaldan u is yiri?" Maxaa dhacay marka? Waaye balaayada ugu weyn waxay ka dhici doontaa marka half kambi ba dhici doontaa. Midda kale, Chelsea Saka sheegay muuqaalkayga Saka hadda dib ugu laabato aan ka hadlaa Chelsea, waxaa ogaan doontaa ina waxaan ka hadlaa inay sax yihiin ogaan doontaa. Sababta maxay tahay? Chelsea goolaayaheeda Sanchez goolaayo fiican maaha. Yarka kale xitaa ani kubadiisa si fiican ma u daawan, laakiin yarkaas kale xoogaa asagana tartan ninkan hala geliy oo hala balaaway, hala baraaway. Anintaas fikirka keligii ma qabi oo qof walba Chelsea fans ay la qabo. Marka maxaa dhici doona? Marka waa yahay half cambi marka laga soo laabtay, waxaa is leedahay taageerahaas Chelsea, playerska Chelsea wax kaloo qaas wax mudaawaad iyo wax maana soo is leedahay waalidii bandhiga waalida ay la soo laabteen. Maxaa dhaca marka? Waa yahay haddaa ku dhah ma aaminaysaa? Cole Palmer saddex gool uu caawiyey horta, midna waa dhaliyey. Waxaa kaaga daran saddexda gool uu caawiyey wuxuu ka caawiyey Madueke ka caawiyey, hat-trick uu dhaliyey Madueke. Saddexda gool oo Madueke dhalin waxaa ka caawiyey Palmer ka caawiyey. Waxaa intaas kaaga daran hal qaab aa loo caawinaya, yacni kubadda Palmer waa soo jiidaa, wuxuu siinayay Madueke siinaya, Madueke wax yar waa helaa, tarax, waa dhalinaya. Haddana Madueke la siinaa, wax yar jiidaa, tarax, isla hal qaab uu soo jiidaa Palmer, haddana Madueke dhalinaya, haddana Palmer soo jiiday, isla qaabkii le, isla baaskii le, isla tartiibtii le, isla qaabkii le u dhalinaya. Waxa ilaa hadda maskaxdiisa ka bixi noocaas waay: saddex gool, saddex caawin, saddex qaab oo isku mid ah, saddex gool isku hal meel ah. Kulley ciyaartaas nin daawada la ugu sheekeyn karaa. Ilaa hadda maskaxda ka bixi lahaa. Haddaa hadda daawato qaabka aad u sharxa waa dareemi kartaa. Palmer soo jeeda, tarax, waxaa la siinaa Madueke. Madueke ma iswaalaha, qalqal kuma furno, goosha u cabiran, tartiib waa la dhalin yaale ciyaarta. Marka caawa maxaa ka baran karnaa taageeraha Chelsea? Maxaa ugu faa'iideyn karaa aan dhihi karaa? Horta shaxda ciyaarta Chelsea oo kusoo gasho noocaan ay ahayd. Ani ahaan Sanchez ma fiicno, goolahayaas ha leega cuno, inta kale okay waay. Enzo Fernandez kaas waa roon yahay, Caicedo waa fiican yahay, laakiin halala hadlo. Madueke lama taabtaan waay. Madrigaas mar dambe garoonha ugu soo celin. Madrigaas waxaa dheersiisaa keliya FA Cup iyo League Cup iyo Conference League iyo la ciyaarsii, laakiin Palmerna ha taawanin, Maduekena sidiisa ku ahaado, Jackson iyo Nkunku isku bedelo, laakiin booska Mudryk waxaa ii ciyaarsiisaa ama Neto ciyaarsii ama Joao Felix ciyaarsii. Taageerahaas Chelsea arrintaas ma ila qabtiin mise ma ila qabtiin? Warkaas ma cad yahay mise ma caddo? Ilaaha kugu dharshay, Palmer, Madueke, ama Neto ama Joao Felix ama Nkunku ama Jackson, laakiin Mudryk ha iga fadhiisto. Ninkan kaletana taabasho ma lahan. Sidoo kale Neto oo asagana bedel kusoo galay, sidoo kale Felix asagana bedel kusoo galay. Maxaa dhacay? Taabashada koowaad miyaa ninkan gool uu ku dhaliyay oo soo galayba gool u dhaliyay? Maxaa la isheeg, Joao Felix weliba gool aad qurux badan leh, saaxiibkiisa Neto geeskaas keena kubadda. War Chelsea player ay keensatay, Chelsea buuq hore waa ka rastay waa, laakiin haddii saan kusii socdaan waay. Chelsea bandhigeeda galabta aad u qurux badan tahay. Joao Felix sidoo kale khatar u ahay, Neto khatar u ahay. Hadda macalinka weli baraaba soo wadaa. Hadda macalinka weli midda kale macalinka teembada hadda u soxantay yuusan iska qaldan. Ana ahaanteeda waay. Madueke iyo Palmer laba taabtaan waay. Madueke waxaa waaye nin waxaa u dagaaltamaya booskiisa waay. Haddii sharaf ay kubad leedahana galabta waa isbare. Hadda kadib Madueke booska saa ciyaaro, saar kuu sheeg, Mudryk iga cun, Joao Felix ama Neto booskaas ii keen, Jackson iyo Nkunku anaa ku dhahay laba halfkan bay ka ciyaaran, isku bedelo. Jackson Casiis okay waay, Nkunku khatar waay, Nkunku iyo Jackson isku bedelo. Marka Chelsea galabta waxay soo bandhigtay kubaddaas qurux badan soo bandhigtay, waxayna ku badisay gool gaaray lix goolashana. Galabta Chelsea looma kala harin, waana sababtaa ku dhaha Chelsea galabta kubad qurux badan ciyaartay, waxaana ay soo xasuusiyeen prime Barcelona. Sidoo kale Jackson caawi waa dhali, waana caawi, khatar u ahay. Sidoo kale Palmer halna waa caawi, yani adhe saddexna waa caawi, halna waa dhali. Sidoo kale Madueke wuxuu dhaliyey saddex gool dhaliyey, halka Joao Felix oo ciyaartii gadaal ka soo gala asagana uu dhaliyey gool. Xitaa Neto wuxuu caawiyey goolkiisa ugu horreeyay saas leeyahay. Marka Cole Palmer caawa amaanta ugu weyn saas kale, maadaama uu saddex dhaliyey, halna uu caawiyey. Taageerayaasha Chelsea bandhigiina aad u qurux badan yahay. Koox walbo Chelsea haddii saa usii dheesho, Chelsea waxay ku noqon doontaa koox cadaab ah runtii. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Chelsea meel kastaa joogtiin waa idin hambaleyna, muuqaalku idinku soo gaarsiina. Waxaan rabaa ciyaarta Liverpool inaan sii daawado. Haddii aadan marka muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Aniga loo bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.